Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan heshiiskii dhex maray labada dowladeed Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somalilan ee ay xalay toole ka wada hadleen Prime Ministerka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Arrintaas baan doonayaa inaan isu taago oo aan ka faalloodo. Waxaan la hadlayaa dadka reer Somalilan. Dadka reer Somalilan waxaan u kala qaadayaa saddex qaybood. Qayb cadowga la fikira oo badrheerhaysa oo haddii jannada laynagu ballan qaado odhanaysa maxaa annaga lanagala soo doonay miyaa Falastiin la geeyo, oo ayaga aanu isla garanayno. Qayb dalkooda jecel oo wanaaggiisa jecel oo daacada, laakiin faa'iidada iyo khasaaruhu ay iskaga qasmaan oo ku dawakha wararka borobagandada ah iyo kuwa runta ee isgarab yaacaya, oo weliba borobagandada iyo beentu badan tahay, intaa ku khalkhala oo in wax loo faa'iideeyo ama loo fasiro ama loo sharxo u baahan, oo Somaliland dardaacada ah waa number 2. Qayb xogogaalah oo meel dheer wax ka arkaysa oo wax fahmaysa. Saddexdaa qolo ayaan u kala qaadaya reer Somalilan. Qolada reer Somalilan ee aanu isla garanayna ee wax kasta oo wanaagsan maqluubka u rogta, ee ka been sheegta, ee wanaagga dalkana ka naxda, dhibaatada dalkana ku faraxda, waa kuwii 25-kii Augost baal degayey iyagoo inaga mid ah ee fantasiyaa dhiganayay ee lahaa Muusaa jabay. Waa xisbiga Waddani iyo inta ka tala qaadata iyo inta hoggaamisa iyo inta taageerta, oo weliba aan wada ahayne inta actifeka ee lagu soo daayo warbaahinta ah. Waxaan leeyahay kuwa inaynu fahanaa unbaa muhiime eh, waanana inooguma hadhano, ma waanaynino oo niman waansamaya ma aha. Inaynu laakiin fahno in ummadda ka baranno ayaa muhiima. Nin baa la yidhi, nin baa aan buuriga cunin ayaa buuriga dadka ka waaniyey. Wuxuu yidhi, war hebelow, anigu buuriga ma cunay, hebelow iska dah, war hebelow iska dah, war bahalku waa kulayla iska dah, afku kaa gubayaa, ciridku kaa gubayaa. Markaasaa ninku yidhi, war bahalka ma cunana waad leedahay, inuu kulul yahayna waad sheegaysaa, maxaad ku ogaatay? Intuu qoslay buu yidhi, waxaan ku ogaaday kuwa cuna ayaan aqaanaayoo kuwaasaa liqilaa buu yidhi, tufaya ee markaba kuleylkiisa tufaya. Soomaali baanu jecel lahay, baddeennii baa la qaatay. Kuwaas waxaa le haddaad aragto waxay la mid yihiin kuwaa ninkaasi sheegayoo haddaad aragto waxaan dan inoo ahayn oo ina dhibaya mabay hadleene, way inoo aamusi lahayn. Waxa ay la qaylinayaan waa wanaaggeenna iyo horumarkeenna ayay ka naxayaan oo waa xasidiin. Ha dhegaysanina Soomaalida kale qaylinaysa iyo kuwa aan sheegay innagaa midna ha dhegaysanina. Waxay ka qaylinayaan haddaad aragto waa wax wanaagsan ogow, because wanaag baanayna jeclayn dalka yare Somaliland aan cidna dhibaato ku hayn. Kuwaa waan isla garan. Somalilanderka indheer garadka ee wax fahmaya sida wax u socdaan iyo halka dabayshu u socoto garanaya, ayagana waxaan leeyahay xil baa idinka saaran brobagandada iyo beenta dadkiina ku socota ee wanaaggii xumaan looga dhigayo, xumaantiina wanaag looga dhigayo, inaa uga neexasteexaysaan oo u sharaxdaan oo wakhti gelisaan sideedaasoo aa u explain garaysaan. Xil baa idinka saaran ayaan leeyahay ayagana. Somalilanderka daacadda ah ee beentii iyo brobagandadii dhagahooda ka badatay, ee masaajidada qaar ku jiraan culimadoodana beenta ka sheegayaan masaajidka gudihiisii, ee ay dhabqinayaan, ee ay dhibaato la jecel yihiin dhulkooda iyagoo culimo ah oo dee diintii iyo kitaabkii akhriyaya qaarkood, ee lagu ee ku dhex asqoobay arrimaha ee cid ay aaminaan waaye, kuwaasaan la hadlaya. Waxaan leeyahay shalay toole Tusaalooyin baan idin siinayaa dhacdooyin dhacay oon markhaati u soo qaadanaya. Farmaajo ninkii la odhan jiray adeerkiina aynu is eednay Siyaad Barre ee waxaad ogtahayna kala jiifay ee aynu saamaxnay ee aynaan ciil u qabin ee aynu meesheennii yar intaynu hagaajisanay ay uu dumiyey adeerkii ee uu baabiyey aynu dhisannay ayaa haddana inaga daba yimi. Maalintuu halkaa yimid dagaal buu inala gala, isagoo sidii inoola dagaalamayna uu tegay. Soomaali oo dhan oo maqlaysa ayuu ku khudbadeeyey inuu shan dekadood bixiyo kuweyna ku jiraan. Qof quri kama hadal. Waxaa maanta qaylinaya way ku raacsanaayeen. Waa wax u baahan in wax lagu qaato. Neefkeennii adhiga ee Berbere ka tegey ee Sacuudi Carabiya tegey ayuu ka daba tegey uu damcay inuu calaa neef doolara qaato. Meel uu soo maray aana jirin. Halkaa Hargeysa ayuu isagoo waxaa soo dagaalay nala galay tijaabiyey inuu noogu yimaado oo qaar inaga midi ay maalintaa lahayn ha yimaado oo xisbigaa Waddani ku jira. Cabdiqaadir Jirdaa ka mid ahaa, xogeeyaha yaree Khadar baa ka mid ahaa ee Waddani, Rashiid Maxamed Jaambiir caaqilkaa ka mid ahaa aanu ilmaadeerkanay. Intaasba waxay lahayn Farmaajo ha yimaado. Wuxuu watayna markaa baddeena inuu qaataa oo inagoo isagoo waxba ina weydiin intuu saxeexo oo cid kale kula sharaako inuu inagana jilbaa dhulka inagu dhuftaa buu doonayay. Shacabkaa loo garaacayay, Soomaalida kalena shacabkay u garaacayeen, kuwan maanta wanaagga ka soo horjeedaana shacabkay u garaacayeen. Tusaale kalean siinayaa, 3 cisho ka hortuu shirkii ka dhacay Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya ku wada shirayeen ee wax alla wax khasaaro oo aynu naga soo gaadhay aanu jirin faa'iido mooyaane. Shirkaasi waxaa lagu ictiraafay xuduudeennii in labadii dowladeed Soomaaliya iyo Somaliland lixdankii isku biiray ay maantana wada hadlayeen bay ahayd. Xuduuddeennu ictiraafsanaa, wax khasaarihii nooguma jirin. Waxay ummadda ku sheegayeen ku lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya midaynaya Muuse Bixiye dowladdiisu, iyagoo ka been sheegaya. Laba cisho uma dhexaynin marka maanta Soomaaliya qaylinayso iyo Soomaalidii kaleba ee ictiraafka aynu hadal hayno, laba cisho uma dhexaynin. Taasi waxay ku tusaysaa inay munaafiqiin beenaalayaala yihiin oo dadka been u sheegaya kana naxaya wanaagga dhulkooda, ayagoo ninuun u muuqdo, ninunbaa u muuqda, wax kale uma muuqdo. Kaasoo wax alle wuxuu ku sameeyey aanay jirin baa u muuqda. Dalkaa dhan u muuqda iyo horumarkaa dalkoodu gaadhayo. Ictiraaf wax ka weyn oo dalkeenu maanta helaa ma jirto. Ka cid waliba inoogu soo hunguroonayso waa ictiraaf la'aanta. Dowladda yare Jabuutiya Hargeysa ka yar waxaa lagaga beeraya waa ictiraafka. Afar dowladood oo midna mid aanay la qola ahayn ayay isugu keenta halkaasoo ka karaysa. Qaar baa bisadii jira isku ahoon sarka karin, qaar baa abtirsiinta isugu yimaada naata iyo waarso, mid walba kare ka qaadata. Waxa ay kula macaamilayso ee lagaga beerayaa een cidna ku hunguranayn ee lagaga baqanayaana waa ictiraafka. Dowladaha wax karaynaya waa wax adduunka ka dhaca. Tansaaniyada imika inoo muuqata ee bariga Afrika ku taalla, dowladaha bilaadbadda ay jaarka yihiin saldhigyo yarar bay ka karaysa oo kara kaga qaata, ayaguna badan ma leh. Waxa maanta aynu ugu jeclay u halgamaynay ictiraaf buu ahaa. Kii haddii baddeennii oo lacag laynagu siinayo oo heshiis lagu gelayo aynu ku bedelanayno, waa wax Ilahay lagu mahadiyo oo aynu isgarab taagno. Farxad maan shaqo tegin, maan seexan, intaa wararkan akhriyay adduunkii oo dhan jaraa'idkiisii meel walba iyo wax alla wixii social media la isticmaalayay arrinta lagaga hadlaya maanta taagnoontii Somaliland Ethiopia ayaa taagan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi walow uu qabyo yahay oo dee weli aanu dhicin oo laysla soo qaaday uun, wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah. Xogta aan ka hayaana waa mid positive ah. Maraykanka markaynu tagnay ee dowladdeenu tagtay, dowladaha safka hore ha nagaga horreeyaan ictiraafka baa lagu yiri. Dowladihii safka hore ku jirtaa Ethiopia danta ugu badan baa inaga dhexaysa, dhaqaale iyo ganacsi baa inaga dhexeeya iyo xuduud dheer. Intii laynaga hor keeni lahaa inaynu la walaalowno waa siyaasad iyo aqoon iyo caqli aynu keennay.
Haddaynaa sidaa yeelina mid kale inaga hoos keenaya. Aynu ku sugna halkaa. Waxaan leeyahay dowladaa jira beeraba aan lahayn oo dalal kale intay maal gashadaan beerta. Adduunku saasuu macaamila. Waxaa laydinka baahan yahay reer Somalilandow inaad nacabkiina iyo nasteexiina kala garataan. Ninka ku farxaya horumarkiina iyo waxa idiin kordhay iyo ninka ka naxaya ee Soomaaliga sheeganaya inaad kala barataan baa wanaagsan. Maalintii DP World dekeddaa Berbera ay noo sameynaysay, heshiisyada la gelayay bilowga ahayd, Xasan Cali Kheyraha xalay tolo soo qorayey ee qaylinaya afka gacantiis ka geliyey, isagoo prime minister buu nala dagaalamayey oo meel walba adduunka waraaqa u dirayey. Dowladdiisii buu shiriyey, baarlamankiisii buu shiriyey. Wax alaaliya waxay naga qaadeen oon qaylo ahayn ma jirin. Lug iyo meel walba Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre way mareen, naga baxaaya bay lahaayeen, baarlamankii bay fadhiisiiyeen, qayluun bay noqotay wuxuudi. Waxba kamay bedelin. Maantana waxba ka bedeli maayaan kuwa qaylinaya. Ama dowlad Soomaaliyeed ha sheegtaan, ama Soomaali kale ha sheegtaan, ama huwan ha noqdaan, magac kastoy leeyihiin wax alaaliya waxay ka bedeli karaan ma jiro. Cidda wax ka dhexeeyaana dal kale waa innaga, cidday la macaamilayaana waa jaarkeenna, cidda wax inala wadaana waa dowladii adduunka ugu waaweynaa. Waxaan qaylo ahayn soo kordhin maayaan, ayaan been laydiin sheegin. Nacabkiina iyo nasteexiinana kala garta ayaan leeyahay. Waxaan doonayaa dib inaan ugu noqdo. Dad badan baa marka dekad bay Itoobiya doonaysaa laydinku yidhaahdo ka dhigaya ama u qaadanaya dekeddii ganacsiga ee Berbero kale inay tahay oo Itoobiya alaab kala soo degayso. Macnuhuna caynkaa maaha. Dekeddu waa mid military oo ciidamadu isticmaalayaan. Haddii Alla kuu roon yahay, tii ganacsigu waa taa Berbero Itoobiya ay kala soo degaysaa badeecadaheeda. Imikaba way kala soo degtaaye, nambar ka badan kaa imika ay isticmaasho ayaa heshiiska ku jira inay isticmaali doonto. 30% qura haddaynu helno ayaynu, haddii Alla kuu roon yahay, aynu ina mashquulinayaba oo ciiddaa ka badanaya. Markaa dekeduna ama la kareynayaana waa taa militariga ee maaha ta ganacsiga. Arrimo badan oo haddii Alla kuu roon yahay ina dhex mari doona ayaa heshiiska ku jira. Dowlado badan oo iminka magacooda aanan rabin inaan sheego oo markay Itoobiya ina ictiraafto iyaguna ina ictiraafi doona oo diyaarina waa jira, oo aanan rabin cadowgeenu inuu ka faa'iidaysto ama ay ka war helaan. Wax badan ayaa soo socda oo weliba muddo kooban ka bacdi haddii Alla kuu roon yahay hortiina iman doona insha Allah biidni illah.
Socodkiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryahatu. Miyay miir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaac ma qusteen?
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.